Walidaalika ardaygu saacad walba wuxuu diyaar u yahay, maalin walba wuxuu diyaar u yahay berri imtixaan inuu galayo. Macallinku wuxuu xaq u leeyahay laba cisha markuu cashar ka dhiga, maanta saddexaad uu idhaahdo warqado qaata, isagoon waxba usii sheegin oo sabuuradda ku qoro ama u qaybiyo. Marka daqiiqad walba ardaygu wuxuu diyaar u yahay. Taas marka waxay faa'iido u keenaysaa ardayga inuu mar walba diyaar yahay. Laakiin mar walba waxaa daruuriya macallinku inuu leeyahay darajaad isaga u gaara oo ardayga uu ku qiimeeyo isagu, oo hadhow imtixaanka keliya aan lagu qiimeyn ardayga. Marka walidaalika waxaad arkaysaa macallin wuxuu ka xun yahay ardaygaas uu dhacay, leanno dhib baa haysata maahine. Waxaa laga yaabaa marka mushkiladiisii in la diraaseeyey noqonaysa. Yacni arday su'aalo dhan ka jawaabaya markii galaaska lagu jiro, si fiican ula shaqaynaya macallinkii, ayaa markii imtixaanka la gaadhay darajo hoose keenay. Masalada marka in la iskaga gudbo ninkaas uu liitaa keliya sax maaha. Waa in la diraaseeyo, waa in dad loo saaro, waa in maamulka iyo macallimiintu ay isla eegaan, waa in reerkoodii lala xidhiidho, waa in maxaa ku soo kordhay, maxaa yimid mushkilada, waa in wax laga xalliyo. Macallin walba waxaa la rabaa inay jaamacaddu ka faa'iidaysato. Waa laga yaabaa annaga duruufteennu inayna saamaxayn inaan ninka khabiirka oo hawshan garanaya inaan ta meel fadhiisino oon mushaar fiican siino, aan idhaahno adigu bishiiba hal cilmi baadhis noo soo saar ama labadii biloodba in lagula heshiiyo. Sidaas saxdaasaabay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa duruufaha jaamacadaheenna iyo yani istunishadeeda duruufaha yaalla macnaha inaynan saamaxayn baa dhici karta. Ku yar baa wiil yar ayaa suuliga galay. Marka suuligiiba wuxuu ku dhex akhriyey dalaca albadru calayna, dalaca albadru calayna buu ku dhex akhriyey. Aabihii baa xanaaqay oo markuu soo baxay buu garaacay, si xun buu u garaacay. Marka xaajiyaddaa weydiiso waxay tiri war ninka maxaad u disho? Wuxuu yidhi qur'aan buu suuliga ku dhex akhrinayay. Marka islaanta waxay tiri war qur'aan maahayna nashiiduu akhrinayay. Odaygii wuu ooyey marka kulaha 30 sanaan ku tukanayo. Macallinka jaamacad wax ka dhiga maxay tahay shaqadiisu horta, muxuu qabtaa? Taasaan horta marka hore isku sheegaynaa laba kelimo. Kolley waa la wada garanayaa, laakiin haddana in la isxasuusiyaa waa daruuri. Walidaalika macallinka meel yani waxbarasho sare wax yahay macallinka iskuul wax ka dhiga isku shaqo maaha. Isaga saddex arrin baa looga fadhiyaa macallinka inuu hagaajiyo. Waa mare horta lecturekan uu jeedinaya inuu si fiican u jeediyo, ardayda si fiican u fahamsiiyo waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay ardayda inuu qiimayn karayo, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna xagga cilmi baadhista oo iyaduna dhowr weji leh. Waa mida ardaydii inuu u diro buxuus ama maaragtay baadhitaan u diro oo ku kontaroolo oo la socdo. Waa mida isaga laftarkiisu inuu baadhitaanno joogtaa sameeyo, jaamacadda wax ku soo kordhiyo. Jaamacaddu maadaama qayb cilmi baadhista ay leedahay, macallin walba waxaa la rabaa inay jaamacaddu ka faa'iidaysato. Waa laga yaabaa annaga duruufteennu inayna saamaxayn inaan ninka khabiirka oo hawshan garanaya inaan ta meel fadhiisino oon mushaar fiican siino, aan idhaahno adigu bishiiba hal cilmi baadhis noo soo saar ama labadii biloodba in lagula heshiiyo. Sidaas saxdaasaabay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa duruufaha jaamacadaheenna iyo yani istunishadeeda duruufaha yaalla macnaha inaynan saamaxayn baa dhici karta. Laakiin saddexda arrin oo la raba macallinku inuu ka dhisan yahay jaamacad wax ka dhigaya ama diraasaad culya, waxa la dhahaa diraasad sare oo ka sarraysa dugsi sare wax ka dhigaya, waa saddexdaa jaanib. Midda koowaad oo ah lectureka soo diyaarintiisa, gudbintiisa iyo ardayda la socoshadooda inay fahmeen casharkii iyo ku imtixaamidooda. Midda labaada, imtixaanku shardi maaha, waxaa la dhahdaa qiimaynta marka laga hadlayo ama taqwiimka. Annagu hal shay baan naqaano, imtixaan baan naqaano. Imtixaankuna waxaa la dhahdaa sideedaba waa sharun laa budda minhu bay dhahaan. Sharun yani waxaa la isku waafaqsan yahay qolada tarbiyada imtixaanku inuuna ka turjumaynin qofkan la imtixaamayo mustawihiisii, inuuna xadidi karayn, kama turjumayo. Sababtuna waxay tahay qofkan isagoo tafa oo wax badan yaqaana habeenkaabaa wax si ka noqon karaa. Calooshaa xanuuntay, mushkilaa loo soo sheegay, qofkii khalkhal baa ku dhacay, markaasuu wuxuu keenay 20 imtixaankii. Imtixaankaasi ma mustawaha ardaygaabuu sheegaya? Ma sheegay. Mid kale oo tacbaan ahaa ayaa meeluu xoogay si fiican u soo akhriyey baa imtixaanka u batay, markaasuu 100% saaray. Marka kama turjumayo imtixaanku mar walba qofkan ardayga ood gacanta ku haysid mustawihiisa kama turjumayo.
Waxaa loo baahan yahay qofka macallinka ah, ama dugsi sare ha joogo ama dugsi hoose ama meel kasta ha joogo, hadduuba macallin yahay, ardaydan uu gacanta ku hayo nin walba mustawihiisa inuu yaqaanaa looga baahan yahay. Qasab maaha wuxuu ku baranayana imtixaan maaha, wuu la sheekaystaa, su'aaluu weydiiya. Waxaa jira activity classka dhexdiisa ka dhacaya, bannaankiisa ka dhacaya, howlo badan baa jira oo lagu qiimeyn karayo qofkan mustawihiisa. Walidaalika adduunka waxaa jira waddamada qaarkood oon imtixaanka la qaadinba marar badan. Halkan laba tallaabay noo jirta hadda waddankan Jabuuti la idhahdo, systemka Faransiiska. Ardaygu wuxuu imtixaan galaa uun dugsi hoose markuu ka baxayo iyo dugsi dhexe maalintuu ka baxayo iyo dugsi sare. Imtixaan naqli la yidhaahdo oo galaasada la iskaga wareega ma jiro. Ee waxaa jira assignmentiyo iyo buxuus ardayda loo diro iyo imtixaanaad fujaa'a wax la kadisa. Walidaalika ardaygu saacad walba wuxuu diyaar u yahay, maalin walba wuxuu diyaar u yahay berri imtixaan inuu galayo. Macallinku wuxuu xaq u leeyahay laba cisho markuu cashar ka dhiga, maanta saddexaad uu yidhaahdo warqado qaata, isagoon waxba usii sheegin oo sabarada ku qoro ama u qaybiyo. Marka daqiiqad walba ardaygu wuxuu diyaar u yahay. Taasi marka waxay faa'iido u keenaysaa ardayga inuu mar walba diyaar yahay. Laakiin iminka adiga waxaad kula ballantay sanad kadib in laga qaadayo, inta hore uu iska seexanaya, wuxuu rabo u samaynaya, maalmaha u dambaysa ayuu marka nafta iska qaadaya ardaygu. Wax weyn lama soo kordhinayo, leanno maalmaha waxaa la dhahdaa moogta geedka degdeg lagu fuulay degdeg baa looga degaa, soo ma? Macluumadan haddayna kugu degin, ayna kugu bislaanin oo mar aad boobsiis ku haddana boobsiiskii baad ku iloobaysaa hadhow, wax raasamaaloo kuu seehadhaya ma noqonayso. Marka maxay sameeyaan? Sanadku markuu dhammaado macallimiintaa shirta iskuulka waxay isku keenaan arday walba imtixaanadii uu macallin hebel ka qaaday, aniga ardaygaas intaasuu keenay uu fiican yahay, kuwa uu ka shaqeeyey uu fiican yahay, kuwa unbaa la isku dardaraa, ardaygu ama ku dhacaa ama ku baasa. Laakiin imtixaan la yidhaahdo ardayda waa la fasaxayaayoo timetablekiisa la soo dhejinayaayoo imtixaankii maaragtay form one looga gudbayey maba jiraba. Saddexdaa jeerubaa imtixaan qaad. Macnaha taasi marka dhinac bay faa'iido ka leedahay oo waa maxay? Ardaygii mar walba wuxuu diyaar u yahay. Midda kale, macallinkii mintoo dhan uu qiimaysan yahay ardaygani. Waxaa laga yaabaa semesterkii ama sanadkii inaan 7 imtixaan oo yaryar ka qaaday, 8 ka qaaday, waan u saxay, su'aalaan weydiiyey. Waxaa laga yaabaa buug baa jira lahada sijilil ustaad oo macallinku haysto oo ardayda lagu qiimeeyo, ardaygan su'aashu ka jawaabo oo loogu qoro. Marka xataa haddii hadhow ay suurtagal tahay in wax yar lagu siiyo, acmaalu sana yidhahdaan waddamada qaarkood. Marka macallinkii waxaa laga yaabaa 15 inuu isagu gaar u leeyahay oo ardayga qiimeyntiisa. Waxay ku xidhan tahay siyaasadda jaamacadda. Taas macnaha ma dhihi karno waxay standard oo jaamacado o dhan ha ka sinaadaan la odhan karo maaha, lakin jaamacad walba waxay leedahay siyaasad iyada u gaara. Laakiin mar walba waxaa daruuriya macallinku inuu leeyahay darajaad isaga u gaara oo ardayga uu ku qiimeeyo isagu, oo hadhow imtixaanka keliya aan lagu qiimeyn ardayga. Marka walidaalika waxaad arkaysaa macallin wuxuu ka xun yahay ardaygaas uu dhacay, leanno dhib baa haysata maahine waxaa laga yaabaa marka mushkiladiisii in la diraaseeyey noqonaysa. Yacni arday su'aalo dhan ka jawaabaya markii galaaska lagu jiro, si fiican ula shaqaynaya macallinkii, ayaa markii imtixaanka la gaadhay darajo hoose keenay. Masalada marka in la iskaga gudbo ninkaas uu liitaa keliya sax maaha. Waa in la diraaseeyo, waa in dad loo saaro, waa in maamulka iyo macallimiintu ay isla eegaan, waa in reerkoodii lala xidhiidho, waa in maxaa ku soo kordhay, maxaa yimide mushkilada, waa in wax laga xaliyo. Marka wadaalka marka macallinka jaamiciga ah waxyaalaha looga baahanya waxaa ka mid ah inuu ardayga la socdo. Macallin walba waa laga rabaa, laakiin ka jaamicigu kuma sii jiro. Marka jaanibka ku saabsan wax gudbintana horta waxa weeye dee macallinku horta lectureka inuu isagu maadada horta inuu ka adag yahay baa daruuri. Macallinka maadada uu dhigayo horta waa inuu ka adag yahay maadda ahaan, sida loo dhigana waa inuu yaqaano. Sidaa daraaddeed baa kolley waxaan umalanaya maamulkii jaamacadda uu nala joogaaye, waxaan soo jeedin lahaa anoo macallimiintana raali gelinaya, marar badan meelahaasaan anigu seminaar ka jeediyaayoo mararka qaarkood macallimiinta iyo maamulkaan isku diraa. Taa xukunkeeda ma garanayo, ma namiimay noqonaysaa, aakhiraba la isku qabsanaya. Nin baa beri i qabtay halkaa magaalada, wuxuu igu yidhi iskuulkii aan dhigi jiray adaa iga eriyey oo seenkaaga eriyey, kulaha seminaar baad bixisayoo waxaad ku tiri maamulkii iskuulka lama fadhiisan kara, macallimiintu ma fadhiisan karaan. Haye, weliba waxaad ku tiri hadday ardaydu 40 yihiin galaaska 40 kursi un dhiga, kursi 41 haddaad dhigtiin idinkaa ka mas-uula macallinku inuu fadhiisto. Aniguna istaag waxba kuma dhigi kariyo, inaan fadhiista maaha. Marka nimanka waan islayne, waa iskaga tagu yidhi.
Waaye, maxaad ka shaqaysay? Warshad baan ka shaqeeyaa buy. Haye, marka waxaan yaa kuu roon, yaa kuu lacag badan warshadda? Dee bese waa ku raaxeeyaan idhi. Waxaan idhi adiguna ninkeedii ma ahayn, yani iyaduna ninkaad u baahnayd maad ahayn baa, macnaha isma lahayn adigiyo meeshu. Marka haddaa idin kala furtay wax dhiba kuma geysan. Marka waxaan u malaynayaa maamulkii inuu wax ka joogaan qiyaasaya, maadaama ay joogaan maamulku. System waxaa looga baahan yahay qolada waa wejiga labaad oo macallinka, midna waa inuu maadadiisa ka adag yahay, midna waa inuu yaqaano maadada sidee loo bixiyo. Marka maadada sidee loo dhigaa keliya maaha duruqu tadriis keliya maaha, 110 shay education oo dhan wey baa soo galay.